Wuxuu ku sameeyey mataqaana oo ku shaqaystay. Waa laga tegey Caydiid, waa laga tegey, waa laga tegey. Wax allaala wixii qaaqla ahaa oo dhan waa laga tegey. Qof allaala qofkii dadka u caayi jiray oo dhan banaanku iska dhiga Siciid. Hada huwa siyaasi. Ha marka waxaa lacag ku cuntaan oo aad dad ku dhacdaan, Allah idiin sahlo. Nimankani lacagtan waxay rabaan, barnaamijkan, mashruucan habrihii baa wata iyo kuwii magararsaa sakhraamiinta ahaabaa wata ee dadka caayi jiray, kuwiibaa wata. Ha la ogaado, ha laga digtoonaado. Qof kasta oo reer Puntland oo qiimo badan oo garanaya dadnimadu waxay tahay, annagu la hadli mayno dadkan xanxanuunsan ee iyaguna irbadda ku wada taagantaha wadalaangaabka ka hadli mayno. Kuwii dadka cayn jiray, gabdhaha wax ka sheegi jiray, kuwii dadka cayn jiray waxay soo riixdeen foosta ah. Fiiri daya bahashu inay koox yar baa wadata, koox yar baa wadata. Fiirso, xitaa kuma wada dhamma. Koox yar oo iswadata baa wadata barnaamijkan. Koox yar fiir, maxaa Dashisha looga qayb gelin waayey? Maxaa looga qayb gelin waayey? Ma garanaysaayey Laylkase ma arkaysid? Koox yar baa wadata, xitaa Dhulbahantaa ku jira. Waa qarxinaya baasha, baasha waa qarxinaya. Anigu munaafiq may, anigu munaafiq. Laba Dhulbahantaa baa ku jira. Aye, Dhulbahante labaa kaga jira, Dhulbahante labaa kaga jira, Dhulbahante labo kaga jira, Dhulbahante labaa kaga jira. Warsangeli kuma jiro, Warsangeli kuma jiro. Kuwa hadda lacagta urursanaya, Warsangeli hal nin baa kaga jiray. Kiina markay lacagta go'day baa lagu yiri iska tag hooyadaa wase. Mid caycaytami jira, waxba magaciisa sheegi maayo. Suldaanka waa ka dhacay. Warsangeli kuma jiro oo Dashiisha kuma jiro, waa Majeerteen iyo Dhulbahante. Baasha weliba xitaa laba Dhulbahantaa baa ku jira. Puntland Virus barnaamijkan ay soo riixeen ee Team Puntland Union, ciidankii barta sadda ee ciidankii fiir, xitaa ciddiisii agoonta ciidankii xitaa ma dhigi kara, xitaa sida wax loo qoro ma yaqaanaan. Fiiri, ciddiisii bay kuleeyihiin. Waxaan xitaa wax aan laga sii taxadirin inuu yahay xitaa ma garan kartid, ma garan karaan in laga daba tegayo, in xogtooda la hayo, inaanu ku daba jirno, inaan shaqo aan iyaga ahayn. Fiiri, anugu maxaan idiin sheegaa hadda ka hor? Maxaan idin sheegaa? Nimanka goormaan islaynay mataqaanaa? 2023 baanu islaynay, July baanu islaynay, 2023 baanu islaynay qaaqlayaasha. Waxaan ku idhi kuwo badan oo Majeerteena baa la hadla tolkaya, waxaan ku idhi, war ilmaada reyaal, aniga horta baashi waa fahansanaa, baashi waa fahansanaa marka hore. Sababtu waxay tahay jimbaas baa igu jira dhiyo, jimbaas baan qabaayo. Qofka haddaan sabab eego shaki baa iga gala. Haye, ciidsii agoonta, ciidsii agoonta ciidankii bay ka wadeen baan umalanaya, mise ciidsii bay haa, ciidsii, haa, ciidsii, haa, waa saxda, haa, thank you so much. Ciidsii ciidanka agoonta, haa. Barnaamij baa la rabaa in lacag lagu cuno. Marka waa lagaa daadsan rabaa adigi. Aan caawino ciidankii agoonta Calmiskaad pu pu pu. Puntland maxay qabanaysaa? Wasaaradda qorsheyntu horta kuma baa la caydhiyay. Kii Dhulbaataan maqlayay, kii wasaaradda qorsheynta jooga Dhulbaata waa la caydhiyay. Barnaamijkan wallaahi bilaahi tallahi soo saaxiibaday ma tiidin. Fiirsada hal qof oo fiirsada cidda madaxda ka ah bas eega waxba.